Odayaasha waxgaradka, siyaasiyiin, dhalinyaro ka soo jeeda gobolka Togdheer oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa hambalyo u diray golaha wasiirada cusub ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi soo magacaabay. Waxayna odayaashani si gaara hambalyo ugu direen wasiirada kale ah wasaaradaha: wasiirka wasaaradda deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka caafimaadka Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, wasiirka ciyaaraha Boos Mire Maxamed Nuux iyo wasiirka maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi Raage. Waa kuwan odayaasha iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta oo arrimahaasi ka hadlaya.
Halkan waxaan ka hambalyeynaynaa dhammaan wasiirada cusub ee uu magacaabay Muuse Biixi Cabdi, kuwaasoo ah qaar xula. Ilaahayna waxaan uga baryeynayaa xilkaa loo magacaabay inay Ilaahay u sikhiro. Gaar ahaan halkan waxaanu ka sii hambalyeynaynaa Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, wasiirka deegaanka, oo ku suntan sida horeba loo sheegay waxqabadka. Waxaanu kaloo halkan ka hambalyeynaynaa wasiirka caafimaadka Xasan Ismaaciil Yuusuf. Waxaanu kaloo halkan ka hambalyeynaynaa wasiirka cayaaraha Boos Mire Maxamed Nuux.
Xafladdu waxay daaran tahay oo aanu aad iyo aad u hambalyaynaynaa marka hore dhammaan wasiirada uu magacaabay madaxweynaha la doortay Muuse Biixi Cabdi. Gaar ahaan waxaanu aad u sii salaamaynaa Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare oo ahayd wasiiradii hore, iminkana madaxweynuhu uu u doortay wasiirada cusub inay ka mid noqoto, iyadoo ay tahay qof aad iyo aad u howlkara. Waxaanu kaloo halkan ka hambalyaynaynaa wasiirka macdanta iyo tamarta Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal. Wasiiradaasoo dhan hambalyo.
Halkan waxaanu ka salaamaynaa oo tahniyadaynaynaa dowladda wanaagsan ee dhalatay Muuse Biixi Cabdi. Ilaahay dowlad khayr qaba ha ka dhigo, wasiiradaad dhistayna qaar khayr qaba Allaha ka dhigo.
Waxaanu halkan hambalyo uga diraynaa Shukri Ismaaciil Baandare, ah dowladdii horena ka ahayd wasiirka deegaanka. Ilaahay tan dambe ee Ilaahay subxaana wa tacaala kugu soo celiyeyna horumarinteeda iyo barwaaqadeeda Ilaahay ha kugu sugo.
Madaxweynaha waxaan ugu ducaynayaa inaa Ilaahay Rabbiga macbuudi xilkaa u fududeeyo, isagoo uu yahay madaxweyne run ahaan dadku imika wahan weeye.
Waxaannu si gaara u hambalyeynaynaa wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Shukri Ismaaciil Xaaji Bandare oo ah qof ku suntan horumarka Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan hambalyaan horta isugu wada nimin dhammaantayo inaannu hambalyayno dowladda cusub ee dhalatay ilaa golihiisa wasiirada dhammaantood waanu hambalyaynaynaa. Dowladda cusub ee dhalatay waanu la shaqaynaynaa.
Waa salaamaynaa wasiirada cusub ee uu madaxweynuhu soo dhisay dhammaantood, salaan ayaannu u diraynaa iyo hambalyo. Gaar ahaan waxaanu hambalyaynaynaa wasiiradda deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare.
Golaha wasiiradana waxaanu halkan ka leenahay Ilaahay xilka ha idinku asturo. Waxaan u hambalyaynayaa wasiirka deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, waa wasiir waxqabad. Waxaanu leenahay wasiir, waa kugu soo dhowaynaynaa shaqadaada, Ilaahay ha kugu asturaanu leenahay.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab.